War waxaan joognaa meeshii Laascaanood ahayd. Waa habeen 7 saac, waa iska baashaalaynaa, ciyaalka xaafadda oo isaaleyaanahay.
Waxaa ku suganahay goobta loo diyaariyey caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye.
Maamulkeena Waqooyi Bari waa miisaanka culusay heliyaalo.
What's up?
Diidi laheed ama dooni laheed, halka aan taaganahay waa Laascaanood.
Meesha meel ka
Tiktokleydii reer Muqdisho ee Laascaanood tagtay ee xafladdii caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye shitay maalnimadii shalay ahayd, soona bandhigay quruxda bilicda goobaha taariikhiga ee magaalada Laascaanood. Dhallinyaradaasi tiktokleyda ahaa runtii waxaa la isku raacay inay shiteen magaalada Laascaanood, ayna soo bandhigeen goobo kala gedisan oo taariikhi ah oo magaalada Laascaanood ku yaala oo dadka aanan tegin weligoodna aan arkin ay usoo bandhigeen, waxaana ay markaasi ka barteen qaabka ay u shiteen xafladii caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye oo islamida bilowgii tegistooda magaalada Laascaanood. Ayaan barnaamijkeena ku eegi doona, saaxiibyaal, dhalinyaradii platformyada waaweyn haystay, TikTokleyda ahaa ee ay ku xirnaayeen more than above 1 millionka ee jooga ama tegey magaalada Laascaanood ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, xilli weli ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, halkaasna aysan weli kasoo tegin, weli ay kasoo gudbinayaan muuqaaladii quruxda badnaa ee dhiirigelinta ahaa ee soo bandhigay bilicda magaalada Laascaanood. Soo dhawaada, waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, channelkana kusoo dhawaada saaxiibayaal. Dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina. Aad ay mahadsantiin. Magaalada Laascaanood dhalinyaradii tiktokleyda ee reer Muqdisho ayaa shitay, cid kale oo shitatay malaha, shidanaaba shidan, iyagaa shitay si gaar ah. Xafladdii caleemasaarkana way joogeen oo way shiteen, oo bilowgii tegistooda magaalada Laascaanoodba waxay daarneed sidii ay usoo tabin lahaayeen ayna oga soo hadli lahaayeen caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Tegistoodaba intaas ay daarneed. Hadda dhalinyaradii muuqaaladii ayay soo gudbiyeen, shaqadoodii way qabsadeen, caleemasaarkiina waa uu soo dhammaaday oo waa uu soo ilaaday. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan dhowrka ah ilaa arka, kadibna isku soo laaban doonaa muuqaaladaasoo dhalinyaradaasi ay kusoo gudbinayeen taariikhda caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye, qaabkii ay oga qayb qaateen soo bandhigistaasi. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana xor ayaad u qaybta hoose falada nagula wadaagi kartaan.
What's up?
Diidi laheed ama dooni laheed, halka aan taaganahay waa Laascaanood. Anaa idin tusayo hal mar laba hal.
Meesha meel ka dalxiis qurux badan ebedkay ma arkin. War wax kale dadkaan kusoo fiiri, fiiri diyaarad korkeedu waa meeshaan, fahmi? Dhulka fiiri, dhulka fiiri, cirka fiiri, dhinacan fiiri.
Nabadgelyo, barwaaqo, Ilaahay baa ku dhaartee, iyo caraf dabaasha caraf badanaa.
Marka fiiri, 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 fiiri buurahaas fiiri.
Buuraas fiiri.
Maya.
Annaga waxaan dheernahay tiktokeriska kaleeto inaa Laascaanood joogto.
Oo weliba si sharaf leh oo milge leh oo miiqaam leh aa ugu dabaaldegayno.
hee oo martisoor leh Guulaysta.
Laascaanood magacyada liskaga waco.
War waxaas xagga fadhiya Saadaam miya? Saadaam, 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 Garaad Saadaam.
Oho, habi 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 habi, satahay?
Garaad.
Xaaladda ka waran?
Fiican, ma fiicanta? Maanta dhanaa kuu wacay, waa ideelisay.
Warisi, warisi, maxaa haysaa?
Wallaahi maasha Allah.
Inaan ku istaago waa garaadada, garaadada.
خلاص سادام، خلاص مين ما خشت ميا.
Oo gabadheeda baariye, kaale kaale, qalasada qalasada, fiican tahay? Xaaladda ka waran? Meeqa ku tuura maanta? Okay no.
اوكي والله. Xaalka waa juur.
Waa ku tuuraya, lacagan ku tuura, laazim waa ade.
Khalaskoo kale.
Ah, lambarkaaga.
Waa maasanta khalas.
Saadaamkayow, war Saadaam, maxaa ku dhaca ninkii? War Saadaamkayow, Saadaam, Saadaam.
Darwiish, darwiish dhale saadaamkeeyo, mi maqashaa?
Aad iyo aad, wiilkayga Darwiish, iimawde, iimawde, maxaa meesha fadhisaa? Kaalide.
Imaana darwiish, darwiish dhale saadaamkeeyo.
Wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga.
Waa geli darwiish, darwiish waa dheli.
Wiilkayga laazim waay, laazim waay.
Waa geli darwiish.
Kasoo tuur, kasoo tuur, waxaad doonto kasoo tuur.
Kaas ma aada?
Wiilkayga aad.
Haye.
Aad. Wallahi ciil, ciil zaa'id ay hayo. Venezuela madaxweynaheeda waa la soo qabtay, naagtiisa waa la qabtay, asi waa la soo qabtay. Annagana Somaliland madaxweynaha Ciro aan soo qaban la'nahay. Wallaahi waa ka xumahay. Ciro helikabtaro in lagu kor keeno, baasas lagu qabto, ma aragtay? Yah, familkiisa iyo asi iyo magaalo wax oo dhibka wada dhan ayaga waa moogtahay, iyo wasaq wax wada dhan wax waa asi waaye. Asanba soo qaban lahayba ani. Soomaali, dowladda federaalka Soomaaliya waa awoodaa, taas waa awooddaa, awood in lagu kusoo qabano waa awoodnaa. Maxaa u turoonaa dadkaas? Ma awood loo isticmaalo? Warniyow, Ciranoo soo qabta ee Xamar noo dhex keena. Venezuela ninkaas waa oo waaweynka iska dhigaya gurigiisa oo seef ahaa iyo ada guri oo caadi kan ani camal aan deganaa degan tahay lagu soo qaban karo. Ciro si deg deg ah lagu soo qabtaan leeyahay ani. Waan faraa dowladda federaalka Soomaaliya, heshiis hadiiba aan dadkaas la rabno, Cirahana la soo qabto, markaas waa heshiinaynaa. Ciao.
War waxaan joognaa meeshii Laascaanood ahayd. Waa habeen 7 saac, waa iska baashaalaynaa. Ciyaalka xaafadda oo isaaleyaannahay. War maxaa leedihiin? Ciyaal caroota maxaa laga wadaa, saaxiibyaalow?
Ciyaalka xaafadda la dhaasa.
Xaafadda aad joognaa caroota laamia. Isku af anna ismana fahmin. War waa idin salaamaynaa, ciyaal Xamar oo guulaysta. Masaasadan gacanta maxaa u haystaan? Ima dhihi kartaan. Laadhuu waa ku dheeli rabaa, laadhuu waa kaasaa, furkaas bitaa ka rabaa.
Ciyaal Xamar.
Maxaa leedihiin ciyaal Xamar? Maxaa fariin u diraysiin?
Ciyaal Xamar guuleysta. Ragga social media haya.
War waa idin salaamaynaa, guulaysta idinkana.
Saaxiibtinimadu hadday magac lahaa leed, life simple ay noqon leed.
Igu gaad saaxiibkey.
Ninkan intaa ka aqaano, nin saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo helnimada iyo ixtiraamka iyo xushmadda wax ka yaqaano waay. Aniga wallahi billahi talaha inaan ku fahmin ama kuu sheegay video.
Maya, wallahi bilahi waxaan ku ogeyn, waa naxsana ilaa dee.
Landheeraata.
Taliya, guuleyso. Aniga Qays qiso aniga asaga waxayna saaxiibtinimo waa ka badan yihiin, walaalnimo, walaalnimay maraysaa, ma fahamtay?
Waxaa ku suganahay goobta loo diyaariyey caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Mar dhow waxaa gali doonaa hoolka gudihiisa oo ay ku sugan yihiin madax aad iyo aad u fara badan oo ka imaatay Soomaaliya. Waxaana madaxdaas uga horeeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha joogo. Gudaha geli doonaa, xafladan halkaas ayay ka dhici doontaa.
Dhowna waxaan ka soo addimi doonnaa amaan ka soo hadli doonnaa magaalada Hargeysa, insha Allah. Dhowahay, aad iyo aad idin soo dhaweynaya dhigtan sidoo kale.
Ka waran deegaanadan intaad joogtay?
Horta deegaanadan aan joogno waa deegaano nabad ah, waa deegaano qurux badan, waa deegaano bilic qurux badan leh. Isma dhehinin xitaa beeraha ku yaalla, beera xitaa waa soo aragna, waa ku haysanaa deegaankan.
Kuwa Jowhar oo kale ah?
Waa kuwa Jowhar oo kale waa ku soo aragnay, laakiin waxyara hara, laakiin Jowhar oo kale way yihiin. Maasha Allah, Allah u barakeeya.
Maxaa kuugu la yaab badnaa intaad joogtay deegaankan?
Wallaahi waxa igula yaabka badnaa aan deegaankan ku arkay weli maana arkin dad qurux badan, dad soo dhaweey yaqaana, dad muhiim ah iyo dad wanaagsanba intaba waa ku arka, laakiin weli waxa iga yaabay maan arkin, insha Allah. Marka waa kaa.
Ma is leedahay waad ku soo noqnoqonaysaan?
Wallaahi hadda ka hor baa ku soo laabtay, markii toddobaad aan imaanayo way u malaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku soo lalaabto haddeel maamul goboleed toosanayba noqotayba. Insha Allah mar kastana waa imaan doonaa waqtigaa doona siiyo. Madu iyo midnimada dhulaadka Soomaaliyeed waa muqadas, waa wax aad iyo aad lagu farxo, insha Allah. Goor dhowna waxaan ka soo addimi doonnaa amaan ka soo hadli doonnaa magaalada Hargeysa, insha Allah. Saasaan rajaynayna midnimadan hore u socoto.
Walaalahayn Somalilaanow.
Walaalnima nagu hayseen.
Walaalahayn Somalilaanow,
Isguursiga iyo wada xiriirka maa naga wayseen?
Walaalaheen Somalilaanow.
Ixtiraam maa naga wayseen?
Walaalaheen Somalilaanow.
Baasaboorkeed Xamar usoo doonin jirteen, xataa immigration Hargeysa midinka dhex furno ka samaysta midin dhaar.
Walaalaheen Somalilaanow.
Duula adduunyada meeshay ka aadi kartiin ka aadi ma idin dhahrin.
Walaalaheen Somalilaanow.
Iyo viisa xataa ma idinka khafiifanin.
Walaalaheen Somalilaanow.
Waxa Yuhuudda aad noogu dooranaysiin eed Yuhuudda u aadaysiin maxay tahay, walaalayaalow? War Yuhuudda kutaabada Qur-aanka lagu sheegay oo meel kastaa lagu sheegay, Yuhuud walaalnimo ma lahan, saaxiibtinimo ma lahan, wax ay leedahay ma lahan.
Ehelnimo ma taqaan.
Ehelnimo ma lahan. Ilaahaygii nebiyada ka soo saariya ah haddana dha ayaan lala heshiinin.
Isku diin ma lihin.
Si aad idinka ula heshiin kartiin ood madax ma hadda maxaa rabtiin madaxweynihin intay la wada oo Yuhuudda la geeyo oo derbiga koofid yariska madax derbiga madax la soo rartay?
Walaalaheen Somaliland, hore waxaa loo yidhi: almuslim aqul muslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Adinkoo arkaysiin waxa Falastiin ku dhacay.
Si ay Yuhuudda ula heshiinaysiin?
Nacallaa.
May Somaliland afcaan Somaliland.
Nagu taale.
Maanta waxaa dul saarannahay buur dusheeda.
Weliba buur ka mid ah buuraha ugu dheer ee magaalada Laascaanood.
Weligaa iyo Allaha buurtan oo kale noloshaada ma fuushaade?
Aniga weligaa alle ma fuuyo, meelay ku taal xitaa maarag.
Waraa meesha oy masallaha Somaliland dhahayan inta maho.
Waa meeshaan u malaynaa saniya oo magaalada.
Meeshaan haddii habeenka habeen aan imaano waa masalihii.
Waa masallihii.
Somaliland intee ka talisaa marka?
Somaliland waxay ka talisaa Burcay Berbera.
Ya.
Burcay Berbera basay ka talisaa.
Ma wadanka dhan oo habeen hore taleefon mana laga qabta dhahay. Labadaas.
Burcay Berbera, Burcay Berbera haddii isku daran Laascaanaa ka weyn. Magaaladan arkayso haddii aa gaari fuusho meeqa.
War Xasan Sheekh Cirow, Xasan Sheekh iyo 90 kilomitir isku jirtiine, inta baabuurku soo dhuumatay kaa leeshii.
Annagaa weliba gartaas galeen.
Wallahi xataa makula hadlaayin.
Haa, gartaas annagaa galeen.
Kuwii la joogo dhan ciyaalka xaafadda waa haddaa dhahdid ciraan ay midnimo doonan ay Soomaali madaxweynihii Soomaaliya u socdaa, diyaarad ma u raaci kari, dadkayga ay ogaana waa soo dhuntay, si hoose inoo heshiinaa rabnaa, wax kula hadlaa xataa mala. Kaali saxbo.
Kaale saaxiibkey.
Waxaan dhex taagannahay meeshii ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari State. Geseow, adiga iyo Sadaamkeyow, laba fariin oo muhiima oo ummadda muuqaalkaa daawan doonta u diraysay maxay tahay?
War feeri, dhegeyso, anaa ku bilaabaya.
Haya.
Calamadaas hadda ma jeedaa?
Aa gadaasheena ka muuqdo.
Hal calan oo intee dhalaa ka maqan, kaasna wasaq waa wuxa uu soo geli waayey. Yahuuda hoosta kaga jiraa ilaa oo calankaas Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo uu soo geli waaye, waa karbaasheena anagana.
Good Geesay, soo dhowow.
Ummadda Soomaaliyeed horta hambali aan idin leeyahay. Midnimaa dhacday, gobonimaa dhacday, Soomaaliya oo israacdaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Qeybaha dhiman oo weliba dee cad adag inay soo jilcaan baan rajaynayaa.
Ma adkee, waraa ka tagay faanka inta ka tagay jaanis ay ku soo galaan Soomaalinimada ilaahiin.
Asalaamu calaykum. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay, adiguna aaminsan tahay, cid oo dhan aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka mid tahay.
Waa og yihiin.
War may waa ayaga xataa waa ogyihiin. Hadalaa ka dhacay oo annaga dowladaan nahay dheen mogtahay beere.
Dowlad weyn yihiin.
Maya, madaxweynihii ay dadkii ay wacdeen xalay xataa madaxweynahooda waa soo hadlay 16 daqiiqo hadlay. Muxuu dhaha magasay? Fariimaha idin soo dirsanay, taleefonka naga qabta biliis.
Ciraa.
Haa.
Cirow BCN hadhowna soo wac.
Waxaan joognaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa garabkayga taagan Ismaaciil Aarka oo munaasabadana heeso badan u wada. Ismaaciil, waxaa kugu soo dhaweynaya Galool Midiyo, soo dhowo.
Allah ku sharfo, Galool Media waa ku dhowahay, adna waa mahadsan tahay. Bahda warbaahinta ee saaxiibadan dhammaantood waa salaama. Waa maalin taariikh weyn leh, waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan, waa maalin aniga si gaara aan qiimo iyo karaamo Soomaalinimo oo gaara aan dareemaayo. Waana mahadsan tahay, waana dhowahay.
Ismaaciil Aarka, Laascanood buu yimi. Horta waxyaalihii ugu xiisaha badnaa Laascanood ka xiisa geliyay intaad joogtay?
Meel qofku markuu tago waxaa laga weydiiyaa ama wixii kugu yaabka badnay ama wixii kugula fiicnaaya la sheegaa, soo ma? Laascaanood wax xun horta waa ka waaye, wax kastoo aan ku arkana waa fiicnaayeen. Marka wanaag gaar ahoo aan leeyahay gaaraan u doorto ma jiro, wuxuu dhanba way wada wanaagsanaayeenba. Aan soo degay ilaa hadda waxaan dareemayaaba Soomaalinimada inaan hadda kusoo biiray camal, farxadta aniga dhan. Haa, waa yaabana.
Marka laga yimaado Laascanood, muxuu wada Arko?
Laasacaanood waxaan u wadaa waxay mudneed iyo wax ka qiimo badan, walow Laasacaanood iyo taariikhdeeda iyo waxay mudan tahay aanan anigu soo koobi karin. Haddana meel ka qiimo badanoon imaa lahay ma jirto. Waan soo laalaabanaya, hadday igu kacdana waa idinla degaaba aniga niyo meelaan u socdo male.